Falanqaynta dhacdooyinka.
Waa barnaamij aalaaba looga faalloodo arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo wararka iyo warbixinada degdega ah ee markaasi ku soo kordha xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij ay ka qayb qaataan rugcaddaa siyaasadeed iyo weliba aqoon-yahano ku xeel dheer xaaladaha markaasi laga hadlayo. Barnaamijkan waxaad ka daalacan kartaa ama ka daawan kartaa telefishinka caalamiga ee Somali Channel toddobaadkii laba jeer.
Ma rumaysniba, ya ma rumaysniba dad ajaanibaa gurigaaga kugu dhisaya, maba rumaysniba. Marka anigu waxaan leeyahay, haddii la rabo guriga in la dhiso, Soomaali waa inay dhisataa awoodeeda, wax kasta ha noqoto, awoodeeda iyo caqligeeda iyo midnimadeeda waa inay ku dhisataa.
Haddii adigu haddaad siyaasi tahay, waxaad ku khasban tahay inaad la hadasho cid walba. Uganda waa ku khasbannahay bacdamaa ciidamo badan meesha ka joogaan. Waa kaas.
Danaha Etoobiyada leedahay wax ummadda ka dahsoon maaha. Qofka Soomaaligii maanta ee waxgaradka ee mas-uulkii wuu garan karaa. Anuu aan qabaa Etoobiya hadday nabad ka rabto aagga Geeska Afrika, dowladdan maanta bilaabantay waxay noqon kartaa mid ay gacan siin karto arrintan Soomaaliyase. Waxaan u malaynayaa haddii ay sii socoto oo say maanta ku socoto ay ku socoto, anigu waxaan qabaa dabkaas Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha leh oo meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka oo xiliyahan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa hadalkii Sheekh Xasan Daahir Aweys uu ka jeediyey masjid ku yaala koonfurta wadanka Soomaaliya, kaasi oo ku saabsanaa xarakada Al-Shabaab iyo qaabka ay xiliyadan dambe wax u maamusho. Sidaa la socotaana, tan iyo markii dagaaladu ay ka dhaceen wadanka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamadu ay weerarada ku qaadeen meelo kala duwan oo markaasi awooddii Al-Shabaab ee magaalada Muqdishona ay meesha ka baxday iyo gobollo kale ee dalka Soomaaliya, waxaa soo baxayay aragtiyo iyo isbedelo kala duwan oo ku saabsan qaabka markaasi Al-Shabaab ay u hadlayeen. Waxaa jirtay haddaba dhowaan in Abu Mansuur Al Ameriki, oo ah nin dhalashadii tahay dalka Maraykanka, uu ka hadlay koonfurta wadanka Soomaaliya, isagoo sheegay in naftiisu ay khatar ku jirto uuna ka cabsi qabo kooxaha oo kooxdii oo markaasi ka tirsanaa ee Al-Shabaab. Waxaa haddaba kale oo jirtay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab inay iyaguna hadleen oo ay ka hadleen doorkooda ku aadan dhinaca Al-Shabaab. Waxaa kale oo iyadana jirtay in dhowr bilood ka hor magaalada Baydhabo uu ka dhacay shir weyn oo lagu casuumay culamaa udiinka Soomaaliyeed, ayna kaga hadleen arrimo dhowra oo markaa ay fadwo ka soo saareen in magaca Al-Shabaab la bedelo oo Imaaradda Islaamiga ah ee Soomaaliya ayay u bixiyeen in markaa lagu bedelo. Wixii halka wakhtiga ka dambeeyey waxaa soo baxaya aragtiyo kala duwan oo noqotay in Al-Shabaab ay ku biirtay ururweynaha Alqaacida. Taasi ayaa waxaa la leeyahay waxay ugu weyn tahay kala qaybsanaanta. Haddaba barnaamijkan waxaa igala qeybgelaya khabiir sare oo ah Xasan Cabdi Xayle, oo horey u ahaan jiray afhayeenkii hore ee madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Cabdi Xayle waa qoraa islamarkaana arrimaha Soomaaliya aada u falanqeeya oo inta badan laga daawado telefishinada caalamiga ah sida Aljazeera, BBC iyo meelo badan oo runtii analysiskiisa halkaa uga jeediya. Maanta Xasan aad baan ugu mahad celinaynaa qaabka uu nooga aqbalay barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka. Haddaba barnaamijkani dadka way ka qayb qaadan karaan, telefoonada waa ay soo wici karaan, sida ay u arkaan ayayna halkan ka sheegi karaan. Hase ahaatee aan ku bilaabo hadalkii, hadal kooban oo aanu soo qaadanay oo Sheekh Xasan Daahir uu ka jeediyey masjid ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Bal marka hore nala dhegeysta.
Inay yidhaahdaan annaga ah qofkiina khilaafaana waxa weeyaan La meesha waxa weeyaan bahalkii muxuu dhiiga laga ratibay waxay ku kalifay waxa weeyaan in maaragtay bahalkii lagu banaysto dadka maaragtay bahalkii dhiigoodii lagu banaysto meesha ka soo baxday oo axaadiistii loo soo daliishaday khatar ah. Warkaasu marka war dhahan ma, war noo dhahan ma, war dhahanna ma, war saxana ma. Sacyigaas waa ku wada jirnaa, waa lagu wada jiraa. Sacyigaas marka intii laga gaarayo dadka yaan maaragtay shaar la gashaday isagoo shaarkii uusan samaysnayn yahaysaan lagu dilin dadka, dadka yaan lagu dilin dadka. Bani aadamku maaragtay waxuusan waxaan ahayn waxaadan ahayn haddaa isi saartid oo shaaraadan lahayn aad xiratid waa ceeb weyn, ceeb weyn. Masalada marka waxa weeyaan inaan yacni ka dhawaaqo haddeed waxa weeyaan waxaad moodaa aniga waajib cayniya inay igu tahay. Sababta waxa weeyaan waa iska wada baqaysaan, waa iska wada baqaysaan adinka mog. Marka waxa weeyaan khatar waaye arrintaas. Marka walaalaha warkaasu ma dhahna, mar jirana maaha, war jirana maaha. Marka tahdiidaadka iyo waa kudila iyo waxaas waxa weeyaan waxaas la dhaafo. Dadkan dadkana han loo naxariisto. Dadka waxa weeyaan dadka muuminiin waaye, waa dad walaala ah, waa dad wada muslimiin ah. Qofka awoodiisa u dhaqdhaqaaqaya, laakiin waxa weeye meesha waxaa laga rabaa dadka mujaahidiintahay dadkana inay u naxariistaan. Midda labaad oo khatarka ahi waxa weeyaan meeshaan qolo ayagu keligood u qumi kartaana ma jirto, waaba loo jeedaa, waa cayaan waay. In marka la yidhaahdo waxa weeyaan aniga maahan cid kaloo jihaadi karta ma jirtana, waxa weeyaan iyaduna jid maaha. Hal halaa loo jihaadi, qofaa jihaadi kara, laba laba, saddex saddex, shan shan, qabiil qabiil, waxaasoo dhamaa loo jihaadi. War waagii marka wax noo hirgalaan oo cadowga iska saarno, waxa weeyaan maarata bahalkii maxay ahayd aan isku nimaadno, aan bahalkii maxay ahayd waxaan samaysan karna aan samaysano. Oo markaasna fiiri, markaasna annagu ma dhihi karno jamaacatu muslimiin aan nahay, ma dhihi karno. Hadda matalan waxyaalaha oo maarata meesha la keeno waxaa ka mid ah bahalkii maxay ahayd arrintii ayaan sanadkii hore dhacday oo bahalkii maxay ahayd dadkuba wada garanayaan qaabkay ku dhacday.
Daawadayaal, waxaan wada daawanay qeyb ka mid ah hadalkii Sheekh Xasan Daahir Aweys uu ka jeediyey masjid ku yaala gobolka Shabeellada Hoose oo markaasi aad bay u dheerayd, laakiin qeyb yar ayaanu ka soo qaadanay oo markaas aan isleenahay waa intii qeybihii muhiimka ahaa ee ka hadlay ayay qeyb ka tahay. Laakiin Xasan Cabdi Xayle si ayaa soo dhageystay islamarkaana runtii doonaya inuu tacbiir ama falanqeyn uu ka bixiyo. Xasan, waxaad marka hore ka warantaa bal sidaad u arki kartid qaabka uu Xasan Daahir hadalkan u dhigay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Xasan Daahir hadalkiisa Soomaalida wuxuu ku abuuray inay aada uga hadasho, waa aadaa looga hadla run ahaantii. Dadka qaarkood waxay leeyihiin warkan Xasan waa soo daahay, waayo dhibaatooyinka dhacay aan wax loo dulqaadi karo ama la qiyaasi kara aan ahayn. Nin oday ah oo taariikh ku leh dhaqdhaqaaqii dalka Soomaaliya dhinaca diinta gaar ahaan ayuu ahaa, sarkaal military oo sare u ahaa, wuu yaqaanay siyaasadaha caalamka siday u socdaan. Fakarka uu qaatay dad badana wuxuu u arkaya horta inuu aad u yahay fakar xoogaa ghariib ah oo very strange ah, inuusan ahayn fakar qof aqoontiisa iyo ka warqabka caalamka oo ka warqabo dhinacaas aadi. Waxaa la filaya Xasan inuu juhdi dheer kadib in uu dowladdii hadda Soomaaliya ee markii dambe ciidamada Itoobiya markii dalka soo galeen kadib dhisantay inuu qayb nabadeed ka qaadan doono. Xasan ma dhinacaas ma aadin, wuxuu aaday in uu yidhaahdo jihaad ayaa la socodsiinaya. Weli markii uu kusoo laabtay Abril 2009-kii Xamar, nimankan shabaabka ah waxay ahayd niman quus taagan oo laga adag yahay oo odayaashaba ay hortaagan yihiin inay wax kala sameeyaan. Soo noqodkiisii geesinimada siisay, waa geesinimo geliday tandii, way is urursadeen, waxay noqdeen xoog xoog badan oo la dagaalami kara ciidamadii dowladda iyo ciidamadii Afrikaanka ah oo dalka jooga. Waana taas waa laga warqabaa. Dhibaatooyin badan dhacay. Xasan hadda hadalkiisa oo macno badan tusinaya wuxuu yahay jidka lagu socdo waa qaldan yahay. Shabaab ama Alqaacida labadaba ma aha Jamaacadii weyneyd oo islaamka weli qaybta hore hadalkiisa waxaa ku jirtay in khilaafadii islaamka ay burburtay. Marka qofkii si fiican u dhegeysto warka oo dhan.
Haye.
Kadibna laisku dayay dunida islaamka dhaqdhaqaaqyo badan inay kasoo baxeen oo isku dayeen in dib loo soo celsho khilaafadii islaamka. Ururadii ka hadlay isku dayay Bakistan iyo India, Aljamaca Alislaamiya ururliha kasoo baxay oo aad u xoog badan ilaa haddana jira. Bariga Dhexe iyo dunida inteeda badan waxaa ka yimid xaraka dhaqdhaqaaqi Ikhwaan Muslimiinka oo markay khilaafadu dhacday durbaba sameysmaba rubcii ugu horreeyey oo qarnigii lasoo dhaafay. Xarakaadkaas oo waqtiyo badan soo maray, qaarkood way ku guuleyseen xataa inay dowladnimada meelo badan ka sameeyaan. Midoodna ma dhihin annagaa waxaan nahay islaamkii iyo khilaafadii muslimiinta oo Istanbul ku dhacday horaadkii qarnigii 20aad, annagaa ah ma dhihin. Dhaxalkii Suldaan Cabdulxamiid, suldaankii markaas laga qaaday khilaafada oo Istanbul, annagaa ah qofna ma dhihin. Marka aysan khilaafadii aysan muslimiinta inta isugu yimaadeen qofna aysan caleemo saaran. Burbaleen badanaa haysta Xasan laftirkiisa iyo ragga uu la joogo labadaba.
Haye.
Yaa u siiyey xaq inay marka ay shaatigaas hadda uu ka hadlayo inay gashtaan oo yidhaahdaan annagaa ah qofkaan rabnaan dilaynaa? Waxay fuliyeen shareeca islaami oo aan ilaa waqti dheer la fulin. Taasna waxaa un fuli kara oo keliya dowlad islaama oo lala baayactamay oo muslimiintu ay ka hartay ayaa laga rabaa inay sida ay suurtagalka ku tahay ay ku fulido. Midda kale, jihaadka yaa xaq u leh? Ma kooxaha jihaadka iskale mase imaamkaas iyo khilaafadaasa iskale? Waxaan u malaynaa Xasan warkiisa waa war odayeed. Weli markaan aniga Xasan aqoonaan u leeyahay, hadalkiisa waa hadal aad u nuxur fiican dhinacyada diinta markii waxyaalo badan lasoo qaato.
Haye.
Haddii loo baahdo waa ka hadlaynaa arrimahaas.
Waa tahay. Xasan Daahir ma u malaynaysaa inuu kasoo horjeedo ururweynaha Alqaacida ku biiritaanka ay sheegeen Al-Shabaab waa inay ku biireen?
Xasan Daahir ninkii ogsoon Alqaacida, tandiim Alqaacida ma rabin mana jecleen asagoo jooga. Aniga waxaan xasuustaa habeen uu Usaama bin Laden idaacadaha ka sheegay, waxay ahayd umalaynaa 17-kii Mars 2009-kii, in la dilo madaxda Soomaaliya oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ugu horeeyo.
Haye.
Asmaruu joogay Xasan.
Haye.
Idaacadaana wada wareysatay, idaacaddii hadda miday ahayd tahay, anigu waxaan u malaynaa Aljazeera inay ahayd.
Haye.
Dad badan ay wareysatay, waa soo galnay, Xasanna waa soo galay.
Haye.
Waan xasuustaa Mars mararkaasay ahayd. Wuu diiday. Weli markaas waxaan xasuustaa dhowr maalmood, 5 maalmood kadib, waxay ku shireen masaajid ku yaalla Bakaaraha, Masjid Abaa Hurayra. Waxay yidhaahdeen labayk yaa Usaama, Shabaab baan ka hadlaya, waan ku ogolnahay, waa ku aqbalnay, waa daacadaan kuu nahay.
Haye.
Isla markii waxay isku dayeen inay dilaan wasiirkii arrimaha gudaha markaas, Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar, oo si dhib le uga fakaday oo baabuurkiisa qarxay oo sida la ogsoon yahay maaragtay.
Haye. Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar. Haye. Haye.
Marka inay madaxda u socdaan kaliya bay ahayd.
Haye.
Xasan fikradahaas ma qabo. Weli wuu yaqaanaa Cabdulqaadir, Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar, nin ku culus inuu ahaa muqaawamadii Soomaaliya.
Haye.
Marka in shabaabka si dhaqsi ay ku dilaan habi kama ahayn warka Usaama bin Laadenna waa diiday.
Aad iyo aad. Aha. Haye.
Marka hadda marka ku biiritaankiisa warka xataa bilowgiisa wuxuu sheegayaa anigu raalli kama ahayn ku biiritaanka Qaacida lagu biiray iyo urur weynahaas ma aan umahin, ayagana haddaan isku biirno kulligeen ma aan ihnu leeyahay jamaacada islaamka u weyneyd.
Ha. Haye. Waa gartay. Afgooye mar shir ka dhacay iyada laftirkeeda oo rag badan oo Abu Mansuur Al America uu ku jiriyo, runtii raggii ugu waaweynaa ay Afgooye isugu yimaadeen oo wariyaasha dhan ay ka qayb galeen, iyada laftirkeeda waxaa jirtay in uu ka hadlay oo uu yiri muxuu ahaa macnaha arrintan aad sheegaysaan, annaguna waa wareysanay telefishinka Soomaali Channel waa ka wareysanay, uu leeyahay muxuu ahaa arrintaasi arrin shirki ah ayay noqonaysaa ayuu yiri.
Waa jirta.
Maxaad kala socotaa taana?
Horta waxay u sameeyeen baroor diiq, xusay u sameeyeen dilkiisa ah.
Haye. Haye.
Fakarka Xasan Daahir waa walaalkay, waan isnaqaanaa thaqaafad ahaan, waa isnaqaanaa islaamiyiin meelahan kala nahay.
Haye. Haye.
Ma qabo fakarka ay ku qanacsan yihiin, ma qabaan in dadka dhintay xus loo sameeyo binomial si kastaba in xus loo sameeyo.
Haye.
Muslimiinta kale warkaas macnaa waa mas'ala aan dhihi karo haddii islaamka loo fiirsho waa waxa laysku khilaafsan yahay. Xasan iyo kooxdooda ma qabaan in culummada Iyo shakhsiyaadka markay dhintaan baroor diiq iyo xus loo sameeyo. Tacsiyaa jirtay ilaa 3 maalmood waaye, kadibna qofkaas mise waa dhamaaday.
Haye.
Raggan way sameeyeen marka ayagoo fakarkoodii oo yahay Usaama la weynaa, waa qaarkood waa meesha ku ooyeen, waa adiga idaacadaha soo saareen.
Haye.
Run ahaantii hadde waxay ku noqotay in ayaga ay isburinayaan run ahaantii, waayo Sheekh Usaama waxay u arkayeen nin very important ah Xuskiisa inuu wax badan kulmin doono.
Haye. Haye.
Xasan waa sheegay inuusan la qabin.
Ha, macnaha wuxuu yidhi qabuurahan la burburinayo oo dadkaas laleeyahay sanadkiiba mar bay siyaartaan ayaad samaysaan, tan maxay uga duwan tahay wararkaas yiri. Marka waxaan rabaa arrinta kale inaan u galo. Xasan Daahir Aweys wuu ogyahay qaraxyaa dhacay, dad badan baa lagu laayay, dad badan baa ku dhintay magaalada Muqdisho, dadkii lagu laayay lagu qarxiyey. Xilligaas kama aanu hadlin oo Al-Shabaabna ay gudaha magaalada Muqdisho joogtay. Hadda Al-Shabaab laga soo bixiyey oo ay banaanka u soo baxday, ma u muuqataa nin inuu isbadbaadiye rabo?
Runta Xasan waxyaabaha dad badan ay uga xumaadeen, macnaha waxaan rabaa inaan si caadiyo qofka Soomaaliga uu ku fahma u sheego.
Haye.
Waxay ahayd rag saaxiibadiisa dhintay, dadka la laayay guud ahaanba, gaar ahaan dad isaga saaxiiba la ahaa aa dhintay oo Shabaab ay dileen.
Haye. Haye.
Waxaa ka mid ahaa Axmed Waayeel.
Haye.
Waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariisto dhammaantood, Allah u naxariisto.
Waa Ibrahim Xasan Cadow.
Ibrahim Waxaa la dilay nin la yidhaahdo Maxamed Tahliil.
Haye.
Rag badan oo aad u dhow, isagoo aad ugu dhowaa Al-Shabaab laayay.
Ha.
Hoteeladii markaa la qarxiyey iyo dadkii Soomaalida ahaa oo kale lagu laayay, Xasan kama hadlin.
Ha.
Maanta runtii waxay keenaysaa controversy.
Weliba waxa uu ku biiray xilli xooggiisii awooddiisii ee meesha ka baxday ayuu ku biiray oo dadkii saraakiishiisii la laayay ayuu ku biiray.
Ay ku Xataa wuu ka hadlaa hadda khudbadiisa, xataa wuu ka hadlaa dhacdada uu leeyahay sanadkii 2010-kii dhacday.
Ha.
Dhacdadaas oo ah in Xisbi Islaam la xoogay oo li qasab nagu soo raaca midaan noqonaynaa, saasay ahayd mugsan tahay.
Ha. Ha.
Taas inuusan habbi ka ahayn oo hadda sheegaya maarta Xasan Daahir.
Haye.
Absolutely.
Marka maxay kula muuqataa saacaddan la joogo oo wax badan la raadinayo, Baydhabo laga qabsaday, magaalada Muqdisho laga qabsaday, Beledweyne laga qabsaday, meelo badan weerar ay ka socdaan, maxaad u malaynaysaa Xasan? Ma waxaad leedahay bidhaan kale ayaa u muuqata?
Horta Xasan dabeecad ahaan ninkii yaqaana nina cabsada ma aha.
Haye.
Ani Xasan dhimaa baqdinaa ka keentay.
Haye.
Xasan hadalka wuu ku dhiiradaa. Qofkii taariikhdiisa yaqaana, saraakiishiisii xukumayda ciidamada, xataa markuu dagaal ku jiray 77-dii, Maxamed Cali Samatar way isku dhaceen.
Ha. Haye.
Maxamed Siyaad Barre dhowr jeer isqabteen salaad iyadoo loo kacay uu ka diiday.
Haye. Haye.
Xasan taariikhdiisa nin geesi waa runtii, hadallada wuu yidhahda maarata.
Haye.
Maxaa isku khilaafteen iyo xikmadda arrin kale waay.
Haye.
Xasan hadda kolleyba hal kelmad oo culeys u ah waxaan leeyahay, macnaha wax alla wixii uu Xasan sameeyey arrintan contradiction ay ku sameynaya, yani way burinaya dhaqankiisii burinaya.
Okay.
Marka hadduu ka soo noqosho ay tahay waa asaga ilaahis.
Haye.
Dad badanaa dhintay.
Haye.
Runaantii Soomaalidana way kaashay, dad badanaa soo dhaweeyey. Dad badan waxay yidhahdeen Xasan waxa waaye waa toobatul ninka qofka oo muqarqarada markay timaado nafta ay sakaraadka u yimaado.
Ha.
Dad badanaa sidaa yidhahdeen maarata runaantii. Xataa waxaan malaynayaa Amiin Caamir wuxuu sameeyey karikateer oo noocaas ah uu sameeyey.
Ha. Marka waa run macnaha arrintan.
Laakiin Xasan kelmad khaladka waa laga noqdaa.
Haye.
Khaladka qofka hadduu ku noqdo waa geesinimo.
Haye.
Al-Shabaab waxay tusinaya in gabalkoodii dhacay. Wax mugsunta waxba ifafaalay leeyihiin.
Ha.
Abu Mansuur Alameriki oo intaas na ag fadhiyey, gabar Soomaaliya oo ama dhowr guursaday, caruur ku dhalay, shabaab inuu yidhaahdo way idilayaan, threat ay ugu tahay ama baqdangelin ay ugu tahay nafteeda u baqaa.
Ha.
Arrimay ahayd.
Waa arrin kale.
Mid kale Xasan one point.
Haye.
Waxaan leeyahay Xasan kaligiis maaha.
Haye.
Dadka khudbadan Xasan u jeediyey dad badanaa u riyaaqsan. Waxaa laga yaabaa shabaabka dhexdooda in ay arkaan.
Haye. Aha.
Aniga ma raba inaan u daraado shabaabka, laakiin weligeedba taariikhda qofka markuu jid qaldan maro, marka ugu dambeyda waxaa iska hor yimaada dadkii jidkaas qaladkaa, is ayaga is eedeeya, ayaga is dila.
Haye. Ha. Haye. Haye.
Hadda waxaad moodaa inay halkii taagan yihiin shabaab. Yaana ma raba inaan waramo ku dhufto, laakiin ummadda Soomaaliyeed dhibaato ka daran taariikhda sooma marin shabaab.
Ha. Waxaad og tahay Dad badan in ay isku dayeen in ay la hadlaan Xasan Daahir Aweys oo hogaamiye muhiima loo arkayay. Suudaan baa loogu tegey, meelo badan baa loogu tegey, odayaal badan baa u tegey, wax badan baa loo sheegay. Xilligaasna xitaa maaragtay waxyaabaha dhacayay toos uma looma ma abaaraynin. Marka ma waxaad is leedahay xilligan oo la doonayo waddanka isbeddel in lagu sameeyo, dib u heshiisiin in la sameeyo, in maaragtay arrinkaasi ay tahay fariin ku socota beesha caalamka misleeda?
Runtii fakarkaas meesha waa ku jiraa. Xasan in hadalkiisa uu dhinacyo badan oo u dirayo. Waxaan u malaynaa arrin dadka badankiisa isan ogeynaa jira. Laakiin dadka qaar ay la socdaan. Soomaaliya dhibaatooyinka haysta waxay tahay, ama dhibaato ka socoto siyaasiyiinta ha noqoto, ama dhibaato ka socota kooxaha islaamka ha noqoto, gruub kasta oo dibadda ku xiran dalka dhibaato ku yahay, amaroy sugaan dadka qaar amaray sugaan. Aniga Al-Shabaab waa ogahay inay amara sugaayeen. Al-Shabaab hal gruub ma aha. Gruubkooda waxaa laga yaabaa taa aad u socoto in la yidhi nimankan ka hara si laydin badbaadiyo. Aniga mararka qaarkood waa Soomaalida hay maqasho macnaha. Al-Shabaab waan waan ma laha. Sida loola dhaqmay dalka yani dalka Algeria, sidaasoo kale ay u baahan yihiin in cududooda la baaba'sho, qaarka la qalday oo faraha badan oo ku jirana cafis loo fidiyo, ay sidaa ku soo galaan. Madaxdooda laakiin lala xisaabtamo. Madaxdooda waxay laayeen dad Soomaali ah oo qiimo badan oo rag iyo dumar ah, masaakiin waxay laayeen, haween jida xaaqa oon ogsoonnahay.
Waxaa kaloo ku weydiin lahaa, hadda Abu Mansuur Alameriki maahan, waa Mukhtaar Robow Abu Mansuur, waa hogaamiye runtii dadku ay yiraahdaan fikradda extreamka ah oo maaragtay Al-Shabaabta ee qaarkood ay qabaan ma qabo ayaa la yirahdaa inta badan. Tusaalaha waxaa macna marka dadka qaarkood waxay leeyihiin magaalada Baydhabo oo gobolka Baay oo gacanta ku hayay markuu soo galayeyna dhiig kuma daadan oo wasiiradii iyo wixii oo dhan way sarkeen, waa la badbaadiyey.
Waa gartay. Waa gartay.
Hadda markii Itoobiyaanku soo galayeyna dhiig kuma daadan, tartiibay uga baxeen.
Waa gartay.
Waxay ka duwan tahay leeyahay magaalooyinka kale sida Beledweyne oo kale dhiig baa ku daatay, meelo badan dhiig baa ku daata.
Waa gartay.
Marka Al-Shabaab laftirkeedu farqiyadaas oo kale maxay kugu muuqan karaan?
Horta koox wada socota oo wada socota sida xataa marka taariikhda la fiirsho dadka heer kama taagna. Aniga waxaan u haystaa qof kastoo Shabaab waa extreme, qof waa xag jir, waa qof kastoo oo Shabaab ama fikirkaas qaba. Laakiin dadka dabeecadooda iyo shakhsiyaadkooda isaga mid ahayn. Haddii qalad la wada gelayo, qofaa jeclaa lahaa inuusan qaladkaas dhicin. Xataa group isla socda. Haddaan Qur-aanka u noqono, Nabi Yuusuf calayhi salaam ilmihiisa oo bahda weyn ah oo Yuusuf iyo walaalkii wax ka qaba, in Yuusuf la dilo nin baa bedelo oo yiri Yuusuf yaan dilin, ceelka ku rida. Kan ceelka ku ridayay waa ninka ugu weynaa dadka qaar ay yidhahdeen macnaha. Peer pressure-kaa ka xoog batay ma ogiyey in Yuusuf wax la yeela ma rabin. Waana qof ninka marka dambe odaga uu u xil saari doono Yuusuf inuu soo helo. Marka group isla socda qof unbaa dabeecad wanaagsan leh. Mukhtaar Robow dad badan waxay leeyihiin, ana aqoon uma lihi, laakiin dad badan waxay leeyihiin inkastoo horseeda yahay dhaqanka qaar ay Shabaab ku dhaqmayaan raalli kama aha. Dad badan hadalkaas xataa dad yaqaana waan arkay. Laakiin waxaa dowladda waxaysan sameyn oo dowladda hadda masalan hadda taagan ceebaha ay leedahay ama qaladaadka weyn oo taariikhiga ay gasho waxaa ka mid ah marna isku midayn initiation, political initiation ama mubaadara siyaasi waxa loo yaqaano in ay wada hadal run ah u furto.
Waa usoo laabanaynaa taas. Waxaan rabaa bal in aad nala daawataan Abu Mansuur Al Ameriki oo isagana YouTube-ka soo dhigay muxuu barnaamij oo uu leeyahay nafteyda ayaa khatar ku jirta oo waxaan ka cabsanayaa in Al-Shabaab ay waxyeeleyso. Bal nala daawada.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه. إلى من يبلغه من المسلمين، من أبي منصور الأمريكي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسجل هذه الرسالة اليوم لأني أخشى أن حياتي معرضة للخطر من قبل حركة شباب المجاهدين لأجل بعض الخلافات التي دارت بيننا في مسائل شرعية ومسائل استراتيجية، ولست أبالي حين أقتل مسلما وعلى أي شق كان لله مدفعي، وذلك في ذات الإله من يشاء يبارك على أوصال شلو ممزعي. To whomever it may reach from the Muslims, from Abu Mansur al-Amriki, I record this message today because I feel that my life may be endangered by Harakat Shabab al-Mujahideen due to some differences that occurred between us regarding matters of the Sharia and matters of strategy. هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه.
Waa tahay, hadda waad daawanaysaa Abu Mansuur Alameriki hadalkan uu leeyahay nafteyda ayaa khatar ayaa maaragtay ayaan uga cabsanayaa Al-Shabaab Almujaahidiin khilaafaad iyo waxyaaba la isku heysta dartiis. Xilliga uu leeyahana waa xilligii Baydhabo ay ciidamada Etoobiya iyo kuwa dowladda kumeel gaarka Muqdishona la qabtay. Maxay tanna aad is leedahay way kugu muuqan kartaa inuu hadalkaasi YouTube-ka sidaa ka yiraahdo isagoo weliba koonfurta Soomaaliya ama Soomaaliya gudaheeda jooga?
Runtii waxa waaye hadalka Xasan iyo hadalkaas waa aaday xikmad u tahay, macnaha yani sidaa isugu daba xijidaan waa wax aad u fiican, waa consequence. Qof kale soo raaci doona, Mukhtaar Robow miya? I don't know, qof unbaa haddana hadli doona. Laakiin hadalkayga waxaan ku idhi ma aha Xasan, ma aha ninkan America leeyahay, ma aha keliya. Waxaa laga yaabaa in guruub iyo guruub ay noqdeen qaar qalafsan si la yidhahdo ninka amiirka u ah oo kale, Hebel Godane oo asna magac kale saasoo kale, Abu Zubayr hebel.
Abu Mukhtaar Abu Zubayr al yidhaahdo.
Ninka la yidhahdo Fu'aad Shongole, adig koox dhan, rag badan oo ayaga ka tirsan. Laakiin waxaan u malaynaa Xasan Daahir iyo Xasan Turki iyo soo ma garan. Rag kalena waa ka tageen, rag kale ka tagay sida aan naqaano raggii dadkii asaasay oo xooga badnaa. Yaa soo raaci doona? Aan sugno, qof baa soo raaci doona ama maxaa dhici doona? Maxaa dhici doona? Abu Mansuur hadduu xiran yahay soo ma xabsigay geliyeen markay ka wadan sida website qaarkood soo qoran iyo wararka.
Haye, adigu lama huba, laakiin warar noocaasa waa macnaha way soo baxeen.
Meelo badanaa soo qortay kulli.
Laakiin waa Al-Shabaab waxaa lagu yaqaanay inay ka jawaabaan waxyaabaha noocaas oo kalea markay arkaan way ka jawaabi jireen. Haddana hadalkan kama aanay jawaabin.
May, kama aysan jawaabin, laakiin markuu asaga hadla way ka jawaabeen. Waxay yidhahdeen weli ninka barwaaqo ku nool yahay oo dhibaato mayso, waa isku dhex nool yahay. Hadda marka xirgiisu kama aysan jawaabin, waa runta. Marka in riile uu xiran yahay hadduuba nool yahay.
Ha, okay. Marka waxaan rabaa dhinaca kale, adiga dowladda kumeel gaarka waa la soo shaqeysa Sheekh Shariif oo maxkamadihii haysan jiray, haddana madaxweynaha dowladda kumeel gaarka iyo waagii Casmaray kulli waa soo wada shaqeyseen. Dad badan baa waxay leeyihiin Xasan Daahir hadduuna Sheekh Xasan, haddaan Sheekh Shariif aanu madaxweyne ahaan lahayn oo aman xilligii Nuur Caddo la tartamayay oo Nuur Caddo ku guuleysan lahaa, isbedel fogaanshahan uu sii fogaaday ma dhaceen, oo wuxuu usii fogaaday sababo la xiriira Sheekh Shariif. Arrinkaasi maxaad kala socotaa?
Runtii Xasan Daahir aniga waxaan isleeyahay khilaafkooda hadduu Abu Mansuur sheegay khilaaf istaraatiiji ah oo ka dhexeeya gruub kooxaha raba in dalka dhibaatada oo ka baxo, colaadda iyo dagaalkan la dhameeyo. Waxay qaateen United Nations quota initiation bilaabatay, ay bilowday oo nin yani mathala jimciyadda qurumaha ka dhexeeda odaga secretary u ah, nin waati nin soo xilsaaray oo representative ah in Soomaaliya dhibaatada laga saaro, in ciidamada Etoobiya la baxsho, in la heshiisiiyo mucaaradka iyo dowladda. Fikradaasaa jiray, mugsantahay?
Haye.
Ragaysan cuntuminaa ku jiray marka horeba aysan cuntumin. Soomaaliya dhibaatadeeda mar kastana waa in dowladaha dariska mar walba la fiirsho, geopoliticska geeska Afrika ka jira ka taagan. Eritrea ma aysan rabin dagaalka Soomaaliya Etoobiya ka furan oo dhinaca Soomaaliya uga furan inuu joogsado. Xasan Daahir iyo gruubkooda Oo fara badan oo ilaa Etoobiya gudahooda ku jira dagaalkaas ma rabin inuu joogsado.
Ha. Haye.
Wabeen waxyaabaha oo loo baahan yahay in la tixgelshay ka mid tahay, waana waxyaaba badan oo kale waa jiri karaan, laakiin diidmada ay diideen iyo joogitaanka ay ku hareen Eritrea wuxuu ahaa dagaalka ka furan Etoobiya uga furan dhinaca bari oo Soomaaliya ah inuusan joogsan.
Haye. Haye. Mhm. Ha. Haye. Mhm.
Eritrea arrimo istaraatiijiya ka leedahay.
Haye.
Rag ku jira isbahaysiga, rag ku jiray, ayagana waxay rabeen dagaalka inuu Soomaalida galbeed u gudbo oo dhinaca isku xiraa jiray.
Ha. Haye. Mhm.
Xasan Daahir waa nin jihaadiista ah, ilaa waagu ciidamada Soomaaliya oo ahaa nin dagaal jihaad in lagu jiro uu ahaa, oo nin dagaal u samaysan nabad iyo waa saaxiibkii aniga waana waa la hadlay.
Haye. Mhm. Mhm. Haye.
Weli waxaan kuu sheegay Soomaalida horteed, waxaan kuu sheegay dadkii la diray ergadii sirta ahayd oo loo diray Xasan Daahir Suudaan tagtay bishii Abriil, afartii xubnood oo dowladda hoos hoos ay ka dirtaan ka mid ahaa oo Xasan u tegey.
Oo Suudaan tagtay ayaad ka mid ahay? Adiga iyo saddexda kale ya?
Anna iyo saddex nin oo kale oo koleyba waa arrimo dowladeed ay ahayd run ahaantii.
Haye. Haye. Haye.
Saddexdeena saan u tagna, laakiin saddex nin oo waxaan ahayn aad u yaqaana Xasan oo Xasan war inuusan ka diidaa aan la ogeyn waxa isu wabaan dowladda noo dirtay, dowladda Soomaaliya noo dirtay.
Haye. Haye. Yaa idin diray? Ha. Ha, okay.
Warkiyo kooban waxaa laga yaabaa in dhinacyo badan oo kalena ay ku jireen, laakiin safar dowladda Suudaan fikradaas way qabtay, waa u tagnay, waa na soo dhaweeyey, waa la kulanay Xasan siyaabahaas aan la kulanay.
Haye. Haye.
Masaajkan wadnaan u sheegnay, aqoontaan isu lahayn anaga aan u sheegnay, rag si fiican isu yaqaanana ku jira run ahaantii oo weli saraakiishii militariga Soomaaliya rag ka mid ah baa ku jiray.
Haye. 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 Aha.
Waxaa la yidhi niyo Xasan, opportunity fara badanaa maanta Soomaaliya ka taagan.
Haye.
Dagaalka Etoobiya waa dhammaaday, dagaal dambe oo Soomaaliya kasii socda waa macno la'aan, dadku waa baaba'ay, ilmaha Soomaalida waxay ku la'aanayaan xeebaha, dadka geedihi hoos fadhiyaan.
Ha. Mm. Haye. Haye. Xeebay ku laanayaan. Haye.
18,000 oo qof ka badan ayaa la tiriyey in ciidamada Etoobiyaanka ay ku dileen Xamar.
Mm. Haye.
Xaafado dhan aad waraabuhu joogaan, cidna joogin, ilaa haddaba xataa lasoo noqday, soo noqosho jirin.
Haye. Haye.
Xasan, dagaal dambe wuu dhammaaday, haddaa dowladdu kusoo biireedana kaarbad gaduun kusoo dhawaaw, haddii aadan kusoo biirin mucaarad nabadeed, soo ma garan, oo dalka wax dhinac ka jooga oo khaladaadka sheega, soo ma garan.
Haye. Kusoo bir. Haye. Haye. Noqo. Haye. Haye.
Haddii heshiis dhaco, ciidamada hadda Afrikaanka oo ay leeyihin ha baxaan, ha baxaan, ha baxaan, ciidamadan international community soo diray Soomaaliya ayadoon diin ku dagaalamin ama arrimo kale ku dagaalamin ee qabyaalad, yani dagaal sokeeyo dheeraaday kusoo baaba'day.
Ha. Haye. Ha. Ha. Haye.
Adduunyadu gacanay ku leedahay. Haddaad United Nationska inkarsan tihiin, waa sidaa nimanka jihaadiyiinta ay sheegaan, oo aad doonaysaan adduunyada inay burburto oo aad reer galbeedka colaad le u qabtaan, gaar ahaan Maraykanka, walaa dhiigga Soomaalida aysan ku le'an.
Haye. Mm. Ha. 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 Haye.
Ragga fikradahan ka dambeeya oo fikradahan Alqaacida ka dambeeya waa fikrad bari dhexe, waa fikrad dhibaatada Falastiin iyo Israa'iil, waa wax yani bruuf ahaan ayaga ay leeyihin dagaalkii Afghanistan oo 80-meeyadii markuu Ruushka soo galay mujaahidiintii la dirtay.
Ha. Mm. Haye. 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 Ah. Haye.
Mujaahidiintu waxay kula dirireen oo Ruushka lagu jabiyey gacan CIA ku jirtay, soo ma garan, oo laakiin hub ahaan la iskama celi karin.
Mhm. Haye.
Marka Maraykanka annaga colaad gaar ah oo Soomaalidana nagala dhexeeda ma jirto, haddii ka heshiis fiican aan la samaysan karnaaba.
Ha. Haye. Ma jiro. Haye. Waa garta.
Marka Xasan dhaaf, anaga Maraykan dhiigga Soomaalida Maraykan lagu darteed u la-amayo ama Maraykanku ha burbur u la-amayo, Maraykan Kalashnikov lagu ridi maayo, soo ma garan.
Haye. Haye. Waa garta.
Xasan arrimahaasaan kala hadalnay.
Muxuu yiri marka?
Weli wuxuu noo sheegay rag madaxa ah oo dunida islaamka ka tirsan in warka anaga aan leenahay ay yidhaahdeen.
Ha. Haye.
Waa sheegaya Xasan ha maqlo.
Haye.
Mahaatiir Maxamed aa ka mid ahaa, prime ministerkii Malaysia ka mid ahaa, oo nin muslim ah oo adduunyada ay taqaano, Erdoghana jidkiisa haya Turkiya, laakiin ninkaas nin geesiyuhu ahaa run ahaantii oo muslim, laakiin heesta dal uu asagu gacantiisa ku dhisay, soo ma garan, oo adduunyada maanta wadamada u horeeya ku jira qaba.
Haye. Waa Malaysia. Haye. Haye. Mm. Haye. Waa run. Ha. Waa run.
Laakiin wuxuu qabaan ay rumaysan saad ka warqabtaan in Soomaaliya ay haddii ay dowlad fiican hesho ay dhaqso cirka tegi karto.
Ha.
Weli ay leeyihin waxyaalo badan nooga fiican tihiin haddaad Soomaali tihiin.
Waa sax. Waa run. Waxaa dhahayaa Mahathir Maxamed, sax.
Mahaatiir Maxamed afkaariisa ka mid tahay buwaaga qoray, muxaadaraad badan uu jeejiyey, wuxuuna aad uga soo horjeedaa nimankan jihaadiyiinta.
Marka Xasan aan usoo laabana, Xasan baa aa yiri sidaa idinku yiri.
Xasan waxyaabaha noo sheegay waxaa ka mid ahayd xataa lacago xoog badan oo dalka dib u dhiskiisa ah oo bay jirkiisa soo marayda in loo ballan qaado, wadamada qaarkood ay u ballan qaadeen haddii uu nabadda qaato.
Ha. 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 Haddii uu joojiyo nabadda qaato.
Soomaalida caawa ha maqasho, qaara laga yaaba inay ilmeeyaan.
Haye.
Qaara markaan u sheegnay oo fikradahaas aan u sheegnay,
Ha.
Xasan aqoon u lahaa oo aan la yaabin, laakiin fursado wuxuu lumiyey Xasan.
Haye.
Caawa wuu nool yahay, wuu maqlaa. Dalka wax ka tari lahaa run ahaantii oo adduunya diyaar u ah Soomaaliya inay wax dhisto.
Haye.
Soo ma garan?
Haye.
Ayaa jirtay.
Maxaan tabanayaa oo markaa idin yiriso markaad la kulanteen wax shuruudaha xataa ma idiin sheegay?
Horta annaga markaas wuxuu noo sheegay wararkeenna inuu koox kula noqon doono weli joogta Asmara, laakiin warkeenni guud ahaan iyo uu qaaday waana si keen fogeeyo annaga inaan isku jid hayn xataa Islaam ahaan.
Haye. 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 Haye.
Wuxuu nagu riixayaa ma arkino ama suufiyada ama Ikhwaan Muslimiin iyo suufiyada waa la isku riixaa, ma ogsoon tahay?
Haye, haye.
Dhinacyadaasuu isku oo nagu riixayaa.
Waa isku Haye.
Marka fikirkan jihaadka fikir waxa waaye kolleyba aniga waa ila qaldan yahay. Waa fikirkan adduunyada oo dhan bas in la qarxiyo, trend in loo dhigo daaraha ilaa wixii New York ka dhacay.
Ha.
Kaas jihaad ma aha.
Haye.
Waana u sheegnay Xasan kaas jihaad ma aha.
Haye.
Jihaadka akhlaaquu lahaa, jihaadka Nabi calayi salaam asaa faray, maruu leeyahay, duruufuu leeyahay, akhlaaqiyaaduu leeyahay.
Waa tahay. Hadda marka waxyaabaha ma isleedahay waxyaabaha markii horena waa ku weydiiyey, maadaama Sheekh Shariif ay ballan lahaayeen oo mucaahado wada ay wada lahaayeen oo ay hal meel ku wada jireen, dhowr marna uu yiri waa uuna khiyaamay, sababta sii fogeynaysay amay taa ahayd?
Horta waxaan u malaynaa aniga su'aalaa jirtay.
Haye.
Ragga saaxiibadaya oo markii ila socday waa nool yihiin ayagana.
Haye.
Ma laga yaabaa mar uun adiga iyo Shariif Sheekh Axmed inaad isu timaadaan oo aad khilaafka aad yareedaan?
Haye. Haye.
Weli markaan Xasan warkaas kula hadlaa inta gurigiisa ka carooday oo aan ku irinayo Xamar markii la joogay oo Xamar lagu dagaalamayay markii ay Maxamed Siyaad Barre dhacay, waxaa laga yaabay in aad yani inaadan raalli ka ahayn wax alla wixii Xamar ka dhacay iyo dagaaladii walaaluhu ay isku dileen Xamar, inaad laga yaabo dadkii madaxda ah oo markaas jooga oo Xamar waqooyi iyo koonfur u kala qaybiyey inaad balaayaha ku dhacdo ummaddii iyo guryihii dadkii naga baaba'asheen inaad fikirkaas qabtay.
Ha. Haye. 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 Haye.
Scenaariyaas inuu soo noqdo Xasan dadkaasay fasirinayeen oo fasirin maayaan arrimo hoose.
Haye. Haye. Haye.
Soo ma garan? Xasan kelmadii uu yiri waxay tiri wax kasta oo dadka ay u qaataan annaga iyo adinka waxaa naga dhexeeya qoriga, waxaan kala helno aan kala baxaynaa.
Haye.
Kelmaddaas oo aan igu yiri Xasan.
Haye.
Waxaan lahaa fikradaas maalin un kala xisaabta.
Haye.
Laakiin dadkii saaxiibadaha way ogaayeen hadalkaas inuu Xasan yiri qorigaa naga dhexeeya aan ku kala baxno qoriga.
Waa tahay. Hadda marka si kasta ha ahaatee kolleyba hadalkan hadda isjeediyey ama idaacadaha iyo kulle ay wada qaateen, waxaa laga yaabaa in uu wax badan oo ka carooday inay Al-Shabaab inta sameeyeen uusan isagoo ula jeeda beel caalam iyo kulli uu yahay mid uu kaga careysan yahay oo nidaamkii uu rabay. Wuxuu rabi jiray baa la yidhi in la sameeyo arrinkan looga gudbo dowlad islaami ah.
Waa gartay.
Dhowr mar buu dalbaday, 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 laakiin waxay isfahmi waayeen amiirka Al-Shabaab ayaa la yidhaahdaa. Xilligan marka taas uu yiri, ma laga yaabaa in dowladda kumeel gaarka ah ama beesha caalamku ay yidhaahdaan markaan Xasan hadalkiisu waa hadal loo qaateene, bal ha macnaha ha la raadiyo?
Hadalkaas horta waa macno badan yahay. Mar waxaa is leedahay wuxuu doonayaa inuu saxo gruubka oo wuxuu baxshay naqdi daati ah.
Haye. Haye.
Waxa waaye waa self criticism inuu uu sameeyo.
Aan kaa dhex galaya, hadda ka hor markii aan wareystay oo halkaan aan ku wareysanay oo inta macnaha intuu hadlay meel buu ka hadalkii baa la bedelay buu yiri. Annagaa wareysanay, wuxuu yiri wareysigaygii waa la bedelay. Marka waan wacay oo maxaad ula jeeday baan idhi. Wuxuu yidhi annaga xarakada Al-Shabaab waxaan naga go-an markaan wada hadlay inaanu isnaqdin karno, inaanu idaacadaha xataa ka hadalna rabnaa oo aan dhahno adigu waa xun tahay, macnaha adigu khalad baa ku taagan tahay, jid khalad baa ku taagan tahay, inaan isdhahnaa rabnaa, taasaan ba go-aansanay ayuu yidhi. Marka xilligaas wixii ka dambeeyena inta badan sidaan oo kale weli intuu meel fagaara soo istaaga lama maqlin. Marka taadii wado taas baan
Macnahaas wuxuu leeyahay kooxdiiaan gudaha ka hagaajinayna oo qaladaadkii dhacay ayaan isa saxaynaa.
Ha.
Marka naqdigaas aan dhexdeen isku hayno waxbaan ku hagaajinaynaa, waayo annaga macsuumiin mihin, qaladaad badan naga dhici kara.
Haye.
Laakiin hadalkiisa waxaa ka mid ah laba arrin oo aad in looga fiirsado u baahanaa ku jirta.
Haye.
Mid waxa waaye annaga ma aanan ahin muslimkii weynaa oo dunida islaamka khilaafadii ay lahayd iyo dowladdii islaamka ayada ay lahayd ma mathali karna, mana nihin.
Haye.
Shaatigaas yaanan gashan.
Haye.
Yani macnaha wax alla wixii la sameeyey oo ay sameynayeen question ku wax alla waxay doonayeen ay wax u ama ay sameeyeen ay noqo ay ayaga xujo ku noqonayaan hadalkaas Xasan uu yiri. Marka u malaynaa inay raalli ka noqon doonaan u malay maayo. Waa siday wax ku duli jireen ama dadka u leen jireen ama dad badan ay lahayn Shabaab.
Aad iyo aad.
Dhalinyaro iyadoo carruur ay lahayn.
Maya, hadallo kaloo waxaa jiray
Bointika labaad aan ku daro macnaha.
Haye.
Taas horta mid waay. Tan labaad, in aysan qaacida iyo ayaga shuqul isku lahayn oo aan loo baahnayn in qaacida ay
Haye. Ay iyagu ka mid yihiin.
Xasan inuusan qaacide ahayn uu tusina ama afkaarta qaacide uusan raacsanayn.
Haye.
Labadaas arrimood oo very important ah iyo waxyaabo kale oo ku jirjira way jiraan.
Haye. Haye.
Laakiin asagu arrinta uu yidhi waa boontiga af carabi uu isticmaalay, wuxuu yidhi kana maxak ah qofka hadalka dhegeysta wuu arkaa macna.
Haye. Haye.
Wuxuu leeyahay halka meesha ubucda meesha arrinta ay ku jirto waxa waaye annagu inaanan ahayn dad isu taagi kara muslimiintii intii kale, xaq ina xaqaas ma lihin.
Haye. Haye. Haye.
Marka dadka yaan la layn uu yidhi marka.
Waa tahay, dadkan laba kelmadood dadkan siinaynaa insha Allahu tacaala. Khadka telefonka, khadka ugu horreeya ayaan jeclahay in aan dadku way nagala qeyb qaadan karaan. Cid allaale iyo ciddii maaragtay barnaamijkan hadda la socota fikirkeeda way ka dhiiban karaan sida loo arko hadalkii Sheekh Xasan Daahir Aweys oo iyo khilaafaadka hadda Al-Shabaab dhexdooda. Hallow, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal. May maqlay?
Walaala, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Kenyaan kaa soo wacaya walaal, magacaygana waxaa la yidhahdaa Ismaaciil.
Haye Ismaaciil, barnaamijka waa la socotaa?
Walaal, waan la socdaa barnaamijka.
Haye, adoo codkaa kor u qaadaya. Haye, maxaa ra'yi, maxaa su'aal oo qabtaa?
Aad baan ula socdaa walaal, aad baan ula socdaa, waanan ku maqlayaa, waanan ku maq
Hay. Haye.
Waan dhegeystay fekerkii iyo dooda meesha ka socota, adiga iyo ninka stuudiyaha fadhiyaba waan maqlayay. Marka Xasanna hadalladaas ka yimina waan maaragtay, iyagana waa dhegeystay. Waxaan jeclaa marka inaan comments yar ka bixiyo oonaan idhaahdo ninka Xasan dee runtii waa nin mujaahid ahoo muddo badan oo sarkaal dowladeed ahaa oo dowladdii Soomaaliya ka tirsanaa, mucaaradnimadiisu ay muddo hore bilaabatay.
Haye.
Laakiin Xasan xilligii uu ku soo noqday magaalada Asmara ee uu waddanka yimina wuxuu ahaa ninkii dagaalka iclaamiyey yidhi waa wadaynaa waxaan la yidhaahdo jihaadka, waa la dagaalamaynaa dowladda kumeel gaadhka iyo ciidamadan ajnabiga ee waddanka haysta. Sidaa daraaddeed xabadda ha loo fadhfadhiyo oo ha la sugo, dadku ha noo dulqaateen oo ha noola samro, in 20 sanaa soo samrayseen xabadda ku samra.
Haye.
Maanta marka waa nin iska yar waxoogaa malaa dee Xasan wuxuun burtabayo, wuxuun burtabanayaa waa xoogaa. Xasanna nimanka ay saaxiibka yihiin, inkastuu nin wasnigiisa leh oo wanaagsan yahay oo dee Shiikh ah oo caalim ah oo Soomaaliyeed, haddana Xasan waa yar xukun jecel yahay. Dee walaalaha waxaan odhan lahaa de bal wuxuun kulaa waalina ku magacowdaan, bal wuxuun maaragtay odaygu intaasuu yar tabanaya xagga ah.
Haye, waad mahadsan tahay Ismaaciil, aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Hallow, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam Xasan Yare.
Haye. Haye walaal, xaggee naga soo wacaysaa, magacaaga?
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa in magaalada in London, North West London, Xasan.
Haye, magacaagana?
Magacayga waxaa la yidhahdaa in Cabdifataax Cabdullahi Xasan.
Haye Cabdifataax, haye, maxaa fikira, maxaa su'aal oo qabtaa?
Su'aasha aan qabo waxay tahay oo dadka Soomaaliyeed horta aan u sheegayaa, yani hadalka maanta uu Xasan leeyahay maalintuu Asmara ka soo noqday, yani wuxuu Xasan badbaadi karay intaasoo kun oo wiilal oo Soomaaliyeed horta.
Haye.
Maxaa yeelay waxaan xasuustaa hadda oo waa asoo fadhiyay ma taqaannaa in Wardhiigley asoo dhahaya ma taqaannaa jihaadka Al-Shabaab maalintaas awood malay, shacabka bay ka baqayin, dadkii baa baaba'sanaa.
Haye.
Hadduu maalintaa dhihi lahaa dowladda baan wada hadal la gelaynaa, maanta Al-Shabaab awoodda ay lahaayeen ma lahaan, maantana asigii bay dhibayaan.
Waa tahay.
Marka waxaan leeyahay dee wadaadku kolley wixii uu gafay hadda uu dareemayaay, wiilashiina waa dhamaadeen, kolley isagana dad Wax kastoo Soomaaliya ka dhacay horta dad baa qoraya, dad baa wiil ka dhintay, wax kastoo dad baa qoraya. Wadanka dadka Soomaaliyeed waxay moodaan horta inaysan xisaabta dambe aysan jiri doonin. Horta xisaab way jiri doontaa haddii Ilaahay nafta raalli ka yidhaha, waqtiguna gabagabo iska maraya, nimankanna way iska dhamaan doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Cabdi Fitaax. Khadka xiga ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Halow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Walaalow, Cali Xaashi Maxamed Sahal baa la yidhaahdaa, Nairobi baan idinka soo wacayaa.
Haye Cali Xaashi, Nairobi, maxaa fikira iyo su-aal maxaa qabtaa?
Xasan Cadde mayaa ninka hadlaya?
Haa, waa Xasan. Marka waxaa ila fadhiya Xasan Cabdi Xayle oo maaragtay barnaamijka analysiska ama falanqeynta isagu waday. Marka haye, maxaa su-aala iyo maxaa fikirood qabtaa?
Waxaan oran lahaa haddii la yidhaahdo sidii saaxiibkii iga horreeyaba hadda uu sheegay Xasan, waxaa aada u fiicnaan lahayd su-aal in la weydiiyo la yidhaahdo maxaa kuu nool, hadday ahaan lahayd shacabka Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd qarankii Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd statuskii, haddii la yidhaahdo maxaa Xasan in la yidhaahdaa aada u lahayd.
Waa tahay.
Waxaan odhan lahaa Xasan ha ku dhiirado haddii uu geesi yahay inuu ilaahiisa u tooba keeno, shacabka Soomaaliyeedna cudurdaar rasmiga uu siiyo ayaa aad ayaan kula talin lahaa hadduu Xasan geesi yahay.
Haye.
Haddii uu fula yahana marka meelaheeda ha ka hadlo. Aad baana umahadsantihi.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Saddexdooda bal fikirkan kalena waa eegeynaa insha Allah. Haye, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haye walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Waa Cabdixamiid Khaliif, waxaan ka inaga soo wacayaa magaalada Birmingham.
Haye, codkaaga inaad kor u qaadda ayaa ficnaa lahayd, meel hoose ayaa ka hadlaysaa.
Waa Cabdixamiid Khaliif, Birmingham baan ka soo wacayaa.
Haye, maxaad su-aala, maxaa fikirood qabtaa?
Ha maye, waxa weeye, waan isoo salaamayaa marka hore, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Marka labaadna waxaan leeyahay hadalka Sheekh Xasan ka soo yeeray aan u aragno inuu yahay mid khayr ah.
Haye.
Sababtaa waxa weeye dadka bini aadamku waa khaldami karaan, waa dhici kadhaa in uu fikradkiisii wax iska bedelay oo dagaalka ahaa, haddana u soo jeestay nabadoonnimo.
Haye.
Marka garab baan ku siinaynaa inuu nabadoon noqdo, weliba heshiisiiyo dowladda kumeel gaarkaa iyo Al-Shabaab. Waa nin oday ah. Marka waxa weeye yaan la odhanin sidaas iyo sidaasuu sameeyey. Hadda waxaan hadduuna maqlayo, insha Allahu nabadoonnimada iyo sheikhnimadiisii ha soo celiyo, daabuu ku jiraa, Ilaahayna ha u toobad keeno, taariikhna ha reebo tii hore ee uu soo maray ka duwan. Shariifkuna yuusan is odhan asaguna madaxweynea tahay ama dowladda kumeel gaarkaa, tanaasul ha la isu sameeyo. Kuwa dagaalamaya nooc walba ay yihiin waa Soomaali, waa wada Muslim, dhiigga ha la joojiyo, hana la wada hadlo. Sheekh Xasanna qeyb weyn buu ka qaadan karaa arrintaas. Intaasaan anigu leh.
Waa tahay, waad mahadsantihiin. Kolleyba intii soo wacday seed u aragtay ra'yigooda?
Wallahi horta waa isku wada ra'yi kulligood.
Haye.
Ninka dhalinyarada waa Cabdilfataax, waa ka da'yar isle rag kale.
Haye.
Laakiin Ismaaciil iyo ragga Birmingham
Iyo Birmingham yarka naga soo wacay.
Macnaha dhinac positive ay ka hadleen.
Haye. Haye.
Macnaha ay yidhahdeen Xasan intuu hadda yiri wax ku daro.
Ha.
Horta quus islaamka quus wax liyaa ma jirto. Macnaha in qof dembi kasta oo qofka ka dhaca ilaa xadkuu doona ha noqdo, sharcigu waa gaar.
Waa run.
Laakiin qalbigaaga adiga shakhsiyan haddaad Ilaahay uga soo noqoto waxyaabihii qaladkaadu sameeyday, annagu waxaan ogsoonahay islaamnimo in Ilaahay uu qofka ka aqbalo. Soomaalida waa iscafida. Soomaalida waxaan leeyahay dad aad isu cafiyey run ahaantii. Dad ragga ishayeen Cabdullahi Yuusuf baa kamid ahaa, Allah u naxariisto.
Haye.
Ma arkin qof Soomaaliya Cabdullahi Yuusuf wax xumaana ka sheegay.
Haye.
Soo garan.
Aad iyo aad.
Waana
Laakiin markaa fiirisid khudbadaha iyo hadallada ay jeediyaan mas-uuliyiinta Al-Shabaab oo kale, sida Fu'aad Shangole oo kale, inta badan waxaa laga soo xigtaa in xitaa uu yiraahdo dadka dowladda kumeel gaarka xataa xaasaskooda maaragtay iskuma xirna inuu yiraahdo. Macnaha hadallo noocaas oo kale ahoo Sheekh Xasan laga maqlay ama inta uu khudbeynayo la dhihi karo xagga diinta islaamkay aamusnaantiisa iyo go-aankiisa ka sokow, hadallada uu yiraahdo wax xanafa ma laga dareemaa?
Horta waxaa muhiim horta Xasan oo siyaasi ah in si gaar loo fiirsho iyo Xasan oo sheekh. Dadka labadaas arrimood uu xoogaa noocan waxbaa ugu jira. Xasan oo sheekh ah waa nin diinta yaqaana. Fu'aad Shongole kale ma aha. Fu'aad Shongole markaan leeyahay macnaha Sheekh Fu'aad Shongole leeyahay macnaha. Xasan waa nin da' kutubo badan soo akhristay, yaqaana xataa afkaaraha iyo madaahibta iyo wax garanaya run ahaantii. Hadalladiisa waxaa ka mid ah hadda khudbadiisa qofka ku noqda, wuxuu leeyahay aayadaha Qur'aanka Kariimka ah iyo axaadiista Rasuulka calayhi salaam yaan loo daliilsan siyaysan ahayn.
Waa gartay.
Yani interpretation qalad yaan laga sameyn. Shabaab iyo kooxaha takfiiriyiinta oo dhan waxay qaataan aayado macnahoodu oo aad u yahay wax complication,
macnaha meesha la raba laga eegi karo.
Culummada inay ka hadasho oo dadka diinta nuxurka ida yaqaana ayaa very important ah. Waxaa jirtay berigii aan dhiganayna jaamacadaha, waa sheeko oo aad u fiican.
Haye.
Waxaan u malaynayaa inay ahayd 76dii iyo 77dii, qofka idaacadda dhegeysana hadalkaas yaqaan hayso.
Haye.
Kooxda la yidhaahdo Jamaacad Takfiir markay Masar ka soo baxday, xabsiyadii ka soo baxeen, markii Cabdinaasir oo xabsiyada yani ku silciyey ka mid ahaayeen. Waxay qaateen fadwo, Xasan hadalkiisa way ka mid ahayd, ay leeyihiin madaxda dunida islaamka joogto o dhan waa gaalo, aayadaha Qur'aanka ah oo tusinaya waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ay daliilsadeen. Hadalaas markay batay, nin sheekha oo caalim ah oo weli culummada muslimiinta ah oo aad u yar ka mid ah wuxuu qoray jaraa'idka Masar, wuxuu ku qoray mas'ale la yidhaahdo kufru tawbiiqiyaa jira, macnaha dembi oo qofka sameynaa. Qofka muslimka camal laguma gaalaysiiyo. Qofka hadduu diinta aaminsan yahay, kitaabka Qur-aanka oo aaminsan yahay, muslim yahay, oo u arka kitaabka Ilaahay xaqa ahaa, macsi ahaan oo ku khilaafo uusan shareecada ku dhaqmin, gaalaad tahay, gaalkii diinta ka baxaa tahay. Culummadu waxay leeyihiin maya, waxbaa ka sokeeya. Marka mas'ala wuxuu ka hadlayaa yani gaalnimada ka sokeyda, gaalnimadii weyneed, gaalnimo ka sokeyda oo haydaarinaa jirta, haydaarin. Fu'aad Shongole ku daliishada kuwaas dad badan inay ku laayeen. Marka dadka wax takfiiriyo dhan maaragtay waxay qaataan aayadahaas oo tusinaya in camalada qaarkood kufri uu yahay saxaabada.
Waa tahay, waa soo gabagabeyneynaa. Waxaan rabaa hal arrin. Wax badan waad la socotaa oo ilaa Casmare iyo kulley waxbaad kala soo shaqeynaysay. Haddana maaragtay waxaa la joogaa xilli kala guur oo xilliyadii hore waa uu ku kala duwan yahay. Dowladda kumeel gaarka ahi sidii la rabay inta badan waxaa la yihahdaa dib u heshiisiin marka la yihahdo, dowladda kumeel gaarka ahi laftirkeeda in Al-Shabaab ay si dhab ah inay dadkooda jilicsan in u raadiyaan ma rabaan. Marka intii aada la shaqeynaysay Sheekh Shariif ama dowladda aad ku jirtay, ma kuu muuqatay in si dhab ah loo rabo in loola heshiiyo Al-Shabaab raggooda wax maqlaya?
Horta waa su-aal oo aada muhiim u ah.
Haye.
Waan rumaysannahay Al-Shabaab fikradaha ay qabaan inaysan rumaysnayn wax la yidhaahdo negotiation iyo miiska Wada hadal iyo in siyaasadaha arrimahooda aan dagaal keliya la isticmaalin, nabad lagu dhameeyo.
Wada hadal.
Xasan Daaruurkiisa wuu ka mid yahay in aan waxyaabaha la yaab kale wuxuu leeyahay xadiidka uu daliishanayo, wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaam waa diiday in cunfi wax lagu raajo. Khudbadiisay ka mid tahay.
Khudbadiisay ka mid tahay.
Cunfiga waa dagaal iyo xoog iyo juub iyo qasab in wax lagu raajo. Nabigu wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Marka shabaabka uu ka waaninaya waxay doontaba ha noqoto, ama too late waa ha la yidhaahdo, ama jidkoo maray oo burina ha la yidhahdo, wixii la raba ha la dhehe. Waa nin kulleyba markaan hadal fiican waay oo diinta ku aad ugu toosan.
Arrintii Suudaan markaa ugu tagtan waa ka duwan tahay.
Waa ka duwan tahay si dadka telefoon soo diray ay yidhahdeen.
Haye.
Laakiin dowladdu waxaa la rabay inay xujaydo oo runtii guddi qaran loo saaro. Fikradaasaan qabnay.
Haye.
Guddigaas qaran oo dad lagu kalsoonaa karo Soomaalida ay taqaananta yihiin, macnaha madaxweynaha iyo dowladdu inay saarto Oo lala xiriiro oo baryihii hore waxbaa jiray.
Meeshii adinka laidinkaga diray Suudaan, haddii Sheekh Shariif uu inta baxo uu Suudaan tegi lahaa oo uu ilaa ninkan waa isla soo shaqeeyeen uu macnaha gurigiisa ugu tegi lahaa, ma u malaynaysaa in ay wax yar ka bedelnaan lahayd jawigu, sida inuu ka bedelaan lahaa?
Run ahaantii dad ay saaxiiba aad u yihiin oo golaha wasiirada ku jira ayaa naga horreeyey oo u tegey.
Haye.
Oo haddaa hebel iyo hebelna aan dhihi karo.
Haye, waa waa la yaqaanaa.
Isla bishaas April ayaa tegey. Wuu kusoo gacan seeray. Annaga markaan tagnay waxyaalo badan oo raggaas aysan la kulmin aan la kulannay. Waa war badan waay run ahaantii.
Haye.
Laakiin kooxaha Xasan ay isku kalsoonaan karaan Suudaan.
Ha.
Ma raba tandiimaadka inaan ka hadlo.
Haye.
Ragga salafiyiin nimanka loo yaqaano oo aan ama Ikhwaan Muslimiinka ahayn ama duruqda suufida aan ahayn oo culummada kale aan ahayn, raggaas gruubkiisa loo diyaariyey oo Xasan la hadashay.
Ha. Haye.
Annaga gruubkaas waa la kulanay aad
Waa la hadashaa.
way noo duceeyeen.
Haye.
Waxyaaba oo aan la yaab kale waxaa mataqaan yani waxay yidhaahdeen quusay taagnaayeen.
Aha. Haye.
Soo ma garan, quusay taagnaayeen af Carabi marka aan ku hadalno hadal macnihiisa uu yahay Ilaahay idinka macnaha saas oo kale maaragtay.
Ha. Ha.
Xasan culays uu idinku yahay, ximli uu idinku yahay, culays uu idinku yahay, Ilaahay idin fududay.
Haye. Ha. Waa tahay. Waxaan rabaa markaa su-aasha ugu dambeysa, dowladda Qatar runtii waxaa lagu tiriyaa inay tahay dowladaha aadka u dhexgalay ama na ula socdo dhaqdhaqaaqooda la socda Al-Shabaab. Haddana waad la socotaayo dagaaladu meelaha ay ka socdaan ayaa xataa maarata Taalibaan oo kale xafiis bay ka furteen negotiation ama wadaxaajood Maraykanka iyo inay kula galaan. Ma laga yaabaad leedahay in dowladahaasoo kale ama Turkiga oo kale oo hadda isaguna meesha taagan oo kale inay arrinkan ku lug yeelan karaan, inay macnaha wadaxaajood, inay fikirkan xilligan hadda inay yidhaahdaan waa lasoo dumi karaa ragga fikraddii hore ay tekanayeen waa laga bedeli karaa?
Horta Qatar dowlad very aad muhiim u ah waa macnaha arrimaha Bariga Dhexe macnaha ama dib u heshiisiinta hadday noqoto Suudaan, hadday waxaan loo baxshay rabiica kacdoonka dunida Carabta ka socda ama Spring of Arabia waxa loo baxshay door fiicanay ku leedahay.
Haye. Haye. Haye.
Dowlad effective ah ma jirto dowlad Carabeed oo ka muhiimsan arrimaha siyaasadda iska siin og.
Haye.
Lacagna way leedahay, hanti xoog badan ay leedahay haddii dadka lacag wax lagu heshiisiiyo.
Haye. Haye.
Ma u malaynayo Shabaab inay xiriir la leedahay ay soo qaban karto.
Haye.
Laakiin rag meesha jooga oo Sheekh Xasan uu ka mid yahay, Cumar Iimaan, Sheekh Cumar Iimaan kii meesha ka tegay uu ka mid yahay, raggii Xisbul Islaam, dowladda Qatar ma aha, laakiin hay-ado ka dhisan Qatar iyo wadamada Sacuudiga soo ma garan, nimankaas waan way kusoo dabo.
Haye. Ha. Aan su-aal deg dega ku weydiiyo.
Haye.
Cumar oo Xisbul Islaam uu ka bedelay Sheekh Xasan, waagaas kadib hadalkiisa lama maqlin, wuuna iska tegey. Ma u malaynaysaa inuu markuu arkay in fikirka uu sida uu yahay iyo Sheekh Xasan markuu arkay inuu isaga tanasulay?
Wallah horta Cumar Iimaan, Sheekh Cumar Iimaan, baryahan waxaa la bilaabay in sheekhnimada laga dhaafo dadka qaarkood.
Haye.
Laakiin nin kasta oo muslima oo qaari qur'aan oo diintu yaqaana sheekhnimada waa ogolahay.
Sheekh buu ku yahay. Haye.
May sheekhnimada wax taata laysu diida ma aha.
Haye.
Qofka Ilaahay haddaad sheekh noqoto waa inaad sheekh saalixa noqoto.
Haye.
Wuu ka tegay Xisbul Islaam. Yemen uu degay, kadibna baryahan dambe Qatar uu ku dambeeyaa la sheegaya run ahaantii.
Haye.
Asay fiicnaan lahayd waxyaabaha uu qoonsaday inuu ka hadlo. Laakiin waxyaale inuu qoonsaday shaki ma laha.
Okay. Oo uga tanasulay.
Uga tanasulo uu arkay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay runtii. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Xasan Cabdi Xayle oo horey u ahaan jiray afhayeenkii hore ee madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wax badanna runtii kusoo jiray arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waa qoraa, waana inta badan waxa uu maaragta falanqeyn ku sameeya arrimaha siyaasadda, telefishinada caalamigana runtii aad buu uga hadlaa. Aad baan ugu mahad celinayaa waqtigiisa qaaligaa ee noo horay. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Aad mahadsantahay Xasan, aad mahadsantahay.
Runtii barnaamijkan dad badan ayaa soo wacaya, marka waa ka xunnahay waktiga ayaa inoo saamixi waayey inaad hadaladiina iyo fikradihiina aad kasii dhiibataan halkan. Waxaan kaloo mahad celinayaa Farsamo yaqaanada Cabdullaahi Farna iyo weliba Siciid Yare. Barnaamijkan daawadayaal, cid allaale iyo cidda uu sheegay waxa ay dib ugala socon karaan website-ka www.dhacdooyinka.com. Waa website-ka dhacdooyinka.com ayay ka daalacan karaan barnaamij kasta oo ku saabsan falanqeynta dhacdooyinka oo maaragtay halkan ka baxa. Tan iyo kulanti dambe, daawadayaasha qiimaha le, waxaan idinkaga tegayaa sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.